Laba ciyaarood oo aad u xiiso badan ayaa ka dhacay tartanka Champions League-ga, sida ciyaartii ka dhacaysay garoonka Old Trafford, halkaasi oo ay marti ku noqotay kooxda reer Kataloniya ee Barcelona. Labada kooxood waxa ay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac, laakiin jamaahiirtu Manchester United waxaaba wadnaha gooyeyba daqiiqaddii 12aad ee ciyaarta difaacooda Luke Shaw uu isaga shubay gool lama filaan ahayd.
And it's in, and Luis Suarez has scored. The flag is up. Yes, it is. He's going to plead with the assistant.
Barcelona halkaasi waxayba ku xaqiijisatayba guusheedii ugu horaysay ee tartanka Champions League-ga oo ay ku gaadhaba maslaxadda Old Trafford. Reer United ma dhiman oo ma noola weli, rajadoodana waxa ay ku xidhan tahayba ciyaarta ka dhici doonta qalcaddu Camp Nou.
Ma nooshahay, ma dhimasha?
Geesta kale, kooxda Ajax waxay garoonkeeda Johan Cruyff ay ku soo dhowaysay naadigu Juventus. Waxay ahayd ciyaar dhinac kasteetaba aad u xiiso badan oo dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaartaba waxaaba goolka koowaad siiyey kooxda Juventus laacibkooda reer Portugal ee Cristiano Ronaldo.
That's a lovely ball. Ronaldo, a brilliant goal. What a good goal by Juventus. In the last 3 or 4 minutes, they've been squeezing up, putting the pressure on Ajax, and that could be a so very crucial goal by the master of goal scoring in this competition. Ronaldo strikes again. Ajax nil, Juve scoring ability.
Qaybtii hore ciyaartu waxaa lagu kala tegayba reer Juventus oo riyaaqsan, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqaddii 46aad, banooni uu si qurux badan ugu xariiftamay laacibka lagu magacaabo David Neres, waa tii uu ku hor qaatayba ilaa iyo afar difaac oo ka tirsan kooxda Juventus. Halkaasina waxaaba ka yimidba gool lala tacajabay.
Neres for Ajax, good run with pace and determination, and a brilliant finish. What a good goal!
Well, I'll tell you what, his feet, he really has to adjust, and he adjusts for a finish, takes it early, so tight to his feet. Szczesny can't do a thing about it. Off. Ajax will equalise and they'll concede later.
Oo barbardhac gool iyo gool ayay ku heshiiyeen Juventus iyo Ajax. Ajax xaaladdeedu dhinac kastaba waa iska allow sahal, waxa ayna sugaysaa waxa ay kala kulanto ciyaarta ka dhici doonta Juventus Arena iyo magaalada Turin.